Siyaasadda arrimaha dibadda ee macnaha oo madaxweynaha aan uga mahadinaynaa, sababtoo waa uga guulaysanay. Waxaan uga guulaysanay siyaasaddii arrimaha dibadda uga guulaysanay. Itoobiyana siyaasaddeeda waa cakirantay. Markay cakirantay aragtay, dantaa ku qasabtay inay mar labaad ee Soomaaliya ka codsato.
Ka dhigan tahay horumar aan gaarnay ayay ka dhigan tahay in aan macnaha sida aan rabno aan ka samaysan karno Etoobiya. Horumar aan gaarnay ka mid tahay.
Sax waaye, muddo badan ay haysteen, laakiin hadda waxaa meesha ka baxay in qofkii rabo oo heshiis geli karin. Waddankan waxaa mas-uul ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu doortay baarlamaanka Soomaaliyeed oo
Xilli Soomaaliya iyo Itoobiya ay heshiis ka wada gaareen khilaaf muddo ka taagnaa heshiis Itoobiya ay la gashay Somaliland, ayaa waxaa arrintaasi soo dhoweeyey shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Shacabka ayaa sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay diblomaasiyadda iyo arrimaha dibaddaba ay kaga guulaysatay Itoobiya, islamarkaana hadda uu meesha ka baxay damacii Itoobiya ee ay ku doonaysay in si sharci darra ay ku qaadato badda Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayay ku ammaaneen kaalinta iyo sidoo kale dowrka diblomaasiyadeed ee arrintan uu ku xalliyey.
Aniga wax noogu jirtaa faa'iido weyn noogu jirtaa. Waxaan uga mahadinaynaa siyaasadda arrimaha dibadda ee macnaha oo madaxweynaha aan uga mahadinaynaa, sababtoo waa uga guulaysanay. Waxaan uga guulaysanay siyaasaddii arrimaha dibadda uga guulaysanay. Itoobiyana siyaasaddeeda waa cakirantay. Markay cakirantay aragtay, dantaa ku qasabtay inay mar labaad ee Soomaaliya ka codsato inay macnaha heshiis lala galo, oo si aan weliba ayadoo qarsoodi ahayn oo madaxda ugu sarraysa waddanka ee Erdogan intii u soo martay tiraahdo, waxaan u baahannahay madaxweynaha waddanka Soomaaliya inaan la heshiino oo wixii siyaasadda oo khilaafaada naga dhexeeyo aan meesha.
Annaga inaan heshiis galno waa waxyaabaha qaarkood oo aan saan rabno ay yeeshay Etoobiya, waa ku mahadinaynaa. Siyaasadda waa uga guulaysanay, siyaasadda dibadda aadaan uga guulaysanay, ayadana waa ku garowday, way qaadatay. Marka saas la adligeed waa ku raacaynaa. Marka waxay ka dhigan tahay horumar aan gaarnay ayay ka dhigan tahay in aan macnaha sida aan rabno aan ka samaysan karno Etoobiya. Horumar aan gaarnay ka mid tahay. Fariin waxaan u dirayaa in aan horumar gaarnay oo danaha aan leenahay aan ka obsanay macnaha Etoobiya, ma garanaysaa? Okay, marka Itoobiyana aqoonay noo leedahay. Maadaama aqoon ay noo leedahay Etoobiya, go'aanadii aan rabnay haddii ay qaadatay, annagana waa ku saacidaynaa inaan barnaamijkeeda dhan galno.
Guud ahaan Soomaaliya iyo Etoobiya waa laba daloo walaalo ah oo Ilaahay meel wada dhigay oo laba daloo daris ah. Etoobiya shalay waxay samaysay oo way xero dhaaftay, heshiis gooniya ayay gashay ayadoo dowladda Soomaaliya garab martay. Maantana waxaan aaminsanahay in arrintii in la saxo ay muhiim ahayd, tii ayaana keentay kulankan in laysku arko Ankaro. Saas darteed aniga fikirkay ahaanteyda waxay ila tahay Etoobiya in ay bad hesho oo marinbadeed ay hesho Soomaaliya, Soomaaliya ayaa faa'iido ugu jirtaa, waayo annaga intaas oo malyan oo Etoobiyaan ah haddii annaga raashinkooda iyo agabkooda iyo daawadooda iyo ehelkooda wixii walbo ay qabsan lahaayeen baalka ay nolol maalmeed u haysan lahaayeen ee annagana soo dhex marayaan, waxaa u malaynaya caqabadaha badan oo maanta ay ka aaminsan yihiin Soomaalida Etoobiya inay faragelin ku hayso inay meesha ka bixi doonto.
Heshiiska la gaaray horta marka ugu horreyso Etoobiya damaceeda waxay ahaayeen wuxuu ku saabsanaay inuu badda, maadaama heshiis oon raalliga lagooda ahayn oo dowlad goboleed oo hadda oo Ilaahay kuma darnaaday oo Somaliland ah. Somaliland waa dowlad goboleed ee dowlad madaxweynaha Somaliland oo madaxweynihii hore Somaliland oo la seexiye heshiis aan oo wanaagsaneen oo annagana raalli kama ahayn, shacabka Somalilandna dhammaantood raalli kama wada ahayn, ee waxa uu asiga gaar ahaan oo u wato ahay.
Sax waaye, muddo badan ay haysteen, laakiin hadda waxaa meesha ka baxay in qofkii rabo oo heshiis geli karin. Waddankan waxaa mas-uul ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu doortay baarlamaanka Soomaaliyeed oo ka imaaday dowladaha oo ku Midoobay Soomaaliya federaalka. Heshiiskana waxaa oo xalay ahay heshiis oo sax ah oo ku salaysan sharciyad. Haddii qof kasta heshiis galo, waxay noqonaysaa waddanka foodoo noqonaa. Marka maanta waxaa u arkaa heshiiskaas inuu yahay heshiis oo sax ah oo Xasan Sheekh Maxamuud oo galay oo waddanka asigaa matalo, asigaa ku hogaaminayo dowladnimada. Madaxweynaha kolba asiga wanaagga waddanka hadduu u jiheeyo asigaa ku saxsan, laakiin inuu heshiis galo Waxaa asiga mas-uulka ee waddanka, hadduu heshiiska oo qalad noqdo, beri asay aabadheysaa.
Maxamed Ile, Universal TV, Muqdisho.